إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulka Maxameda ku yidhi sala allahu calayh wasalam oo kitaabka munasalka ugu sheegay: waxay ku su'aalayaan dumarku, dadku ay kaa weydiinayaan dumarka xaydka qaba xaggooda, waqtiga ay xaydka qabaan, jameeca la jameecayo iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaad ku tiraa xaydku waa mid adi ah oo dhib leh oo qofka dhibaya, ee dumarka ka durga jameecooda waqtiga ay xaydka qabaan, hana u dhowaanina ilaa ay daahir ka noqonayaan. Rabbi sidaas ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba sida aayaddaa laga garanayo, waxaanu daraaso ku samaynaynaa Rabbi hadduu qadaro subxaanahu wa tacaala, annagoo Allah ka dalbayna sawaabta inuuna waafajiyo dhiigaga ku dhaca dumarka, kuwa dumarka asiiba oo dimaaga dabiiciga ah oo ay kala kala ah xaydka, istixaadada iyo nifaaska. Dhiigagaas waxay ka mid yihiin umuurta waaweyn ee xaajadu ay wacanayso ama loo baahan yahay dadka in loo bayaaniyo axkaamtooda, in la barto, in la ogaado khada'a iyo sawaabtu sida ay kala yihiin, iyo culammadu bacdama ay hadallo badan ka qabaan aqwaasha ugu sawaabta badan in la eego. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu yidhaahdo, waxaanu ku dadaali doonaa aqwaasha ugu raajaxnimada badan oo nusuusta kitaabka iyo sunnada ugu dhow inaannu soo qaadanno. Maxaa yeelay bani aadamka Rabbi wuxuu ku addoonsaday inay isaga caabudaan. Cibaado walba iyo shay walboo loo baahan yahay Rabbi isagaa caddeeyey. Waxaan kitaabka iyo sunnada daliil looga hayna in laysku howlo ama laysku dhibo looma baahna. Waxaa la cuskadaa waa kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnada cuskashadooda qalbiga ayaa ku dega, waxaana aad iyo aad ugu farxa qofka muslimkaa nafsadiisa, waxaana diib ku noqda qofka muslimkaa nafsadiisa. Waxaan kitaabka iyo sunnada daliil looga hayna qofku inuu isaga tago ayaa ku wanaagsan. Waxaa la qaataa sida la garanayo marka kitaabka iyo sunnada aan daliil laga haynin aad ugu cadhalkaa aqwaasha ay saxaabadu ku hadleen haddaysan waafaqsanayn kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Wax walboo lagu murmana waxaa la doonayaa in loo celiyo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad shay ku murantaan ood isku qabataan muslimiintow, shaygaas waxaad u celisaan Allah iyo rasuulkiisa, oo xaggaa u celiya kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga daliil uga doonta haddaad tihiin dad rumaysan Allah iyo maalinta aakhirada. Arrinkaas in la yeelo oo wax walboo laysku qabto kitaabka iyo sunnada daliilkooda loo celiyo oo labadaa la daliishado ayaa khayr badan, xagga sawaabta iyo tafsiirkana ayadaa ku wanaagsan, qofkana mar walba sidaa ayaa u fiican. Haddaba muslimiintow, Rabbigiinka baqda oo dadaala oo diinta islaamka dhaqankeeda ilaaliya oo kitaabka iyo sunnada waxaad daliishanaysaan ka dhiga labadooda. Haddaba mawduuca aanu soo jeedinaynay, mawduuca dhiigagga ku saabsan ah, waxaanu soo qaadan doonnaa haddii Rabbi qadaro qayb aad u gaaban oo xaajada loo baahan yahay ah oo ku saabsan dhiigagga caddayntooda iyo axkaamtoodaba. Inan walba ee muslimada ee ayadu mawduuca kan xiisaynaysa dan ayaa ugu jirta inay ka faa'iidaysato mawduuca kan aanu soo wajihi doono haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala.
Waxaana mar walba jeclahay in Allah subxaanahu wa tacaala ku anfaco inan walbee muslimada ayadu dhagaysata iyo shaksi walbee islaamaba. Rabbina waxaanu ka dalbaynaa inuu sida hagaagsanna waafajiyo, nagana dhiga dad kitaabka iyo sunnada daliil ka dhigtee labadooda qaata. Waxaa waajib ah qofku inuu qaato bimaa fi lkitaabi wasunna, kitaabka alle iyo sunnada nabiga waxa ku sugan oo kale ah. Mawduuca kanaan ka warrami doonaa waxuu ka koobnaan doonaa dhowr fasal. Qaybta ugu horraysa waxaanu ku sheegi doonaa oo in yar ah macnaha xaydka iyo xigmooyinkiisa wax ka mid ah. Qaybta labaad waxaan ku soo qaadan doonaa inta samanka uu xaydku ku bilowdo inanta, sanad mucayana inuu jiro iyo in kale, iyo muddada uu hayn karayo. Qaybta kalena waxaan ku soo qaadan doonaa oo saddexaad waxyaalaha ku soo dariya xaa'idada inanta ah oo dhiigga isbeddelkiisa ah. Qaybta kale afaraadna waxaan uga warrami doonaa axkaamihiisa iyo xugunada uu iska leeyay wax ka mid ah. Mar walbaba istixaadada iyo axkaamta istixaadadu ay leedahay ayaanu soo daraasay. Mar kale nifaaska dhiigga la yidhaah waa dhiigga dhalmada ah iyo axkaamtiisa. Waxaan in yar ku dari doonaa haddii Rabbi qadaro waxyaalaha dhiigga ka manciya inantee daawo ahaan loo qaato ama dhiigga soo jiida, iyo waxyaalaha uurka reeba ama ilmaha caloosha ka soo rida sharcigu waxa uu ka qabo. Allah subxaanahu wa tacaala annagoo kaalmaysanayna oo arrinkeennu yahay inaan ku dhawaaqno laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ayaanu mawduuca gudagelaynaa Allah hadduu yidhaha subxaanahu wa tacaala. Xaydka macnihiisa waxaa la yidhaha xagga luqada carabiga marka loo laabto waa saylaanu shay, shay dureersigiisa iyo socodkiisa ayaa lagu magacaabaa. Xagga sharci ahaan xaydka waxaa la yidhaha dhiig haweenta ka soo diriyo ka yimaada oo dabiicaddu keentoo Rabbi ku khalqay, dabeec ahaan baa Rabbi ugu dabeeceeyey. Sabab la'aan ayuu ku yimaadaa, awqaad awqaadaheeda ka mida oo macluuma ayuu yimaadaa oo aan la taxdiidin. Waa dam dabiici ah macnaha lagu khalqay. Dhiigga asaga ah sababta uu ku yimaadaa jiro ma ahan, jareexana ma ahan, ilmo ay gabadhu dhicidana ma ahan, ilmo dhashana ma ahan, dhibaato kaloo jirkeeda gaartana ma ahan, ee waa dam ilaa uu ku khalqay subxaanahu wa tacaala oo wax kaluu sababsaday aan la arkina iska imaanaya. Waxuuna dhiigga asagaa isku khilaafaa xaaladda inanta say isu beddesho iyo bay-ada inantu ay ku nooshahay. Waxaa kaloo dhiiggaas isku khilaafaa jawiga ay gabadhu ku korto, qabow iyo kulayl waxa uu yahay, hadday raaxa ku korto iyo hadday dhibaato ku korto. Oo mar walba waxaad arkaysaa nafaqada inantu hadday saa'id tahana waxaa laga yaabaa in dhiiggu soo degdego farana badan yahay. Haddii nafaqadeedu ay yar taho dhibaato badan haysatana in dhiigga asaga uu soo daaho ama isbeddello badan inay yimaadiin. Waxaad arkaysaa dumarka dhiiggu ku dhaco inay aada isu khilaafsan yihiin, iskhilaaf aad iyo aad u fara badan oo daahir ah oo kala fog. Waxaadna eegaysaa markaad arrinta ayada aad u dhex geshid qayb walbee dumarka ka mid a ee meel mucayana ku nool xaydka ay xaydaan inuu ka bedelan yahay midka kale. Waqtiga uu dhiiggu ku dhaco ha noqoto ama habka u soconayo iyo muddada uu soo laalaabanayo. Xigmadiisa Rabbi baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxuu Rabbi ka dhigay ilmaha caloosha ku jira oo hooyadu ay caloosha ku qaado inay cunto cunaan qada ah oo ay yacni cuntadaas ay uga timaado bannaanka ma suuro gasho. Sidaa darteed hooyada caloosheeda dhexdeeda ayuu Rabbi uga sameeyey nafaqo ay ilmuhu qaataan. Nafaqadaas ayadaana waxay ka timaadaa hooyadu waxa ay iyadu qaadato. Marka dhiigga asaga ah waxuu ka mid yahay waxyaabaha loogu talagalay inay ilmaha xuduntooda ku socdaan oo Rabbi ku nafaqeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo ka mida weeye. Waxaana daa'iman badan hadday haweentu ilma caloosha ku qaado ma xaysho ilaa naadir maahane. Waa sida aqlabka ah. Hadday ilma caloosha ku sido dhiigga xaydku waa yaryahay, laakiin waa suuro gashaa inay xaysho sidaan ogaan doonnaba haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Midda ilmaha nuujinaysa ee murdicada ahna xaydkeedu waa yaryahay. Weliba mararka ugu sii horreeyay ilmaha nuugmadu ay bilaabaan aad baa dhiigga uu yaryahay xaydka inuu ka yimaado. Inuu ka yimaadaa mustaxiil ma ahan oo waa arrin dhacda kana dhacda dhicina karta, laakiin ma badna. Aqlabiyadda dumarka markay ilma caloosha ku sidaan ama ilma nuujinayaan dhiigga xaydku ma yimaado, laakiin inuu yimaado wax diidaya ma jiraan oo inuu imaan karo ayaanu ogaan doonaa haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaan ka ogaanay macnaha dhiigga xaydku waxa uu yahay. Waa dhiig aan cudur ku imaan, waa dhiig aan nabar ka imaan, waa dhiig dabeeca uu Rabbi ku khalqay dumarka ah, waana dhiig loogu talagalay ilmaha inuu qado u noqdo oo awqaadaha ay hooyada ilma caloosha ku sido ama ay nuujinaysa aad ugu yar inuu dumarka ka yimaado.
Iskuna khilaafo dumarku bay-ooyinka ay ku kala nool yihiin iyo jawiga ay ku koreen ay joogaan, sidaas ayuu isku khilaafsan yahay. Kaas ayaanu ogaanay. Marka waxaanu u soo gudbaynaa waqtiga uu ku bilowda dhiigga xaydka haweenta iyo muddada uu hayn karayo. Haddaba qaybta hore haddaanu eegno waqtiga uu ku bilowdo, sida qaalibka ah oo macruufka ah oo loo badan yahay, dumarka dhiigga xaydku wuxuu ku bilowdaa laga bilaabo 9 sano ama 12 sano, wuxuuna wadaa ilaa 50 sano. Waa sida ay ugu badan yihiin dumarku, waa sida aqlabka ah. Waxaa dhicin karta 50 sano ka gadaal inay haweenaydu xaysho, waa suuragal, wax diidayaana ma jiraan arrinka asaga ah. Bal dalaa-isha waxaa laga garan karaa inuu imaanayo 50 sano ka gadaal, laakiin sida dumarku u badan yihiin 50 sano ka gadaal ma xaylaan. Arrinka kale waxa weeyaan waxaa suuro gasha yacni 12 sano ama 9 sano ka hor inuu dhiigga xayd ku bilowdo, oo sanad la odhan karo sanad hebel ka hor kuma dhicin kara ma lahan, maxaa yeelay wax daliila oo xadidaya oo ku soo arooray lama hayo. Arrinka kan bacdama arrin loo baahan yahay ou yahay, haddii ay danu ku jirto in la xadido, Rabbi isagaa xadidi lahaa, rasuulkiisaa caddayn lahay sala allahu calayh wasalam. Lama hayo wax daliila oo kitaabka iyo sunnada ku sugan oo laga qaadan karo ama sheegaya 9 sano inta aysan gabadhu gaarin dhiigga ku dhaca inuusan xayd ahayn. Laakiin muslimiinta ayaa u badatay dhiigga xaydka calaamooyinkiisii haddii laga helo waxaa wanaagsan in xayd lagu tiriyo. Laakiin culammadu waxay u bateen 9 sano wixii ka yar inaan xayd lagu tirin. 50 sano haweenta hadday gaartay inaysan xaylin ayay culammadu sheegeen, laakiin daliil lama aysan imaan. Idan 50 sano tiriyo 60 sano iyo 70 sano wuu gaari karayaa, wax diidayana arrinkaa ma lahan. Marka sanad loo xadiday inuusan dhaafaynin ama sanad loo xadiday inuu ku bilaabanayo wax daliila lama hayo. Liajli haadaa culammadu way isku khilaafeen masaa'ilkaa. Waxay yidhahdeen nimanka muslimiinta ee muxaqiqiinta qaarkood, waxaa xaqiiqadu tahay oo ay runtu tahay khilaafka asaga in indhaha laga laabto oo dhiigga wakhtigu inanta ku bilowdo oo la arko loo qadariyo xayd inuu yahay, wakhtiga uu ka go'ayana aan wakhti gaara loo samaynin oo la leeyahay islaamta xaydka way ka quusatay oo waxay noqotay yani aisa mithaal xaydka mid ka quusatoo kale. Lama hayo daliil arrinkaa ka warramaya. Sidaa darteed markay inantu aragto dhiig, dhiiggaasi waa xayd, 9 sano ha ka yaraato ama 50 sano ha ka badnaato, dhiiggaa markay aragto hadduu dhiigguba dhiigga midabkiisii uu leeyahay xayd weeye. Axkaamta xaydka Allah iyo rasuulkiisu waxay ku xidheen helitaan la helo. Allah ma xadidin, rasuulku ma xadidin, oo qof ka midu taxdiid uma samaynin, yacnii taxdiid waxa la yidhaha looma samaynin. Xaydka muddada uu ku imaan karo iyo muddada la leeyahay ka gadaal kuma dhicin kara inanta, Allah iyo rasuulkiisa axadkoodna ma samayn, taxdiid ma lahan, sanad mucayana looma samayn oo la leeyahay sanadkaasaa loo laabanayaa. Idan haddaan sanad mucayana loo samayn oo aan daliil loo haynin, waxaa muslimiinta waajib ku ah, gabdhaha muslimaadkaana laga doonayaa helitaanka dhiigga la helo inay u laabtaan. Maxaa yeelay dhiigga waxaa lagu xidhay axkaamtiisa iyo waxaa la doonayo helitaankiisa oo kali ah. Sanad mucayana in loo xadido la yidhaha sanad hebel ka hor ma bilaaban karoo la jasmiyo, waa loo batay in la yidhaahdo maahane oo go'aan laga dhigo oo la yidhaha 9 sano ka hor kuma dhicin karo ama la yidhaha 50 sano ka gadaal ma hayn karo. Daliil bay uga baahan tahay kitaabka iyo sunnada in lagala yimaado. Kitaabka iyo sunnadana wax daliil ah oo ku soo arooro mawduucaasu ma jiraan. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, yaan la jidaysan, cibaadana laga dhigin waxaan daliil iyo diinta meelay ku soo arooreen lahaynin. Rabbiga idin khalqana ka cabsadoo xaqa ilaaliya. Taasi waxay ahayd yacni marka uu ku bilaaban karayo oo ah sanadka ama sanadka ugu dambeeya aysan ku dhici karaynin. Qaybta labaad waxa weeye muddada uu hayn karo, waa dhiiggii hadduu ku dhaco imise maalmood ayuu socon karaa. Inta maalmood uu socon karo wax daliil ah oo xadidaya oo ku soo arooray lama hayo. Culammada waxay leeyihiin qaybo ka miduhu yani habeen baa ugu yar iyo maalin, qaybo ka midu waxay leeyihiin 15 baa ugu badan. Wax daliila culammadu lama aysan imaan mawduuca. Sidaa darteed Ibnu Mundir ninka la yidhaha wuxuu yidhi daa'ifo culammada ka mida warka ay tiri ayaa ugu saxiixsan oo ah dhiigga inta ugu yar iyo inta ugu badan wax xad la yidhaah oo la xadiday ma lahan. Qowlka noocaasa hadalka Daarami ayuu la mid yahay, waxaana warkaa qaba ninka la yidhaha Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waana warka sawaabta ah oo runta ah oo kitaabka iyo sunnadu haddaysan dhihin intaasoo maalmood ayuu hayn karaa ama intaasaa ugu yar ama ugu badan, idan waxaa loo celinayaa helitaanka dhiigga.
Haddiiba la helayo inuu istaagi diida maahane, xayd inuu socdo ayaa la garanayaa. Marka kitaabka Alle iyo sunnada nabiga dalaa-isha ku soo aroortay, bal haddaba aan eegno waxa dhiigga lagu xiray inay helitaankiisa yihiin. Daliilka ugu horeeya, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Allah subxaanahu wa tacaala gaayada waxuu ka dhigay inanta ay ninka ugu bannaanaan karto maalna ma sheegin. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna buu ilaa ay ka daahir noqonayaan. Halkaa waxaa laga gartay inuusan Alla odhan habeen iyo maalin hadday soo tagaan, amausan odhan 3 maalmood, amausan odhan 15 maalmood, amausan odhan 5 beri, laakiin gaayadii xukunka Alla waxuu ka dhigay xaydka joogitaankiisa iyo weyntiisa. Xaydka haddii la helo xukunkii waa joogaa oo inantii weli xayd bay qabtaa. Xaydka haddii la waayana inantii daahir bay noqoto, dhiigga xaydka axkaamtiisii way suushay. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Haddaba dumarka muslimaadkaa rabbigood ha ka baqeen oo ha u dhaga yeesheen nusuusta sida ay tahay oo kali ah. Rabbi markii uu nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam, dadku waxay kaa waraysanayaan dumarka xaydka qaba jameecooda iyo arrimahooda, wuxuu Alla yidhi: waxaad ku tiraa xaydku waa dhib qofka dhibaya oo aan dumarka lagu jameeci karin ee ka fogaada markay dhiigga xaydka qabaan inaad jameecdaan. Waxba cuninina lama dhihin oo wax cunitaanka lama diidana iyo la jiifsiga, jameeca bis baa la diidayaa. Ha u dhowaanina ilaa ay ka daahir noqonayaan ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi marka u arag gaayada oo wax ku xiray waa duhri, waa in dhiiggii la waayo. Dhiiggii haddii weli la helayo xaydkii waa jiraa, haddii dhiiggii la waayo waqtigiisii waa dhammaaday. Macnuhu sidaa weeye. Daliilka kale wuxuu yahay xadiidka ku sugan Muslim, nabiga sala allahu calayh wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi ayadoo xayshay oo awal xarmaneed xaj iyo cumro iyo iyadoo xarmaneed bay xayshay, waa markii xajatulwadaa la soo xajiyey. Waxaana la sheegay markii hore inay xaj iyo cumro soo xarmatay, laakiin markii dambe ay cumro ugu tala gashay, ilaa rasuulku waatuu dadka ku yidhi xajkiina cumro u bedela. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhurii. U fiirsa hadalka asaga ah. Wuxuu yidhi qofka xaajigaa wax walbou sameeye sameey, laakiin beytka Allah ha isku dawaafi ilaa aad ka daahir noqonaysid. Rasuulku gaayada maxuu ka dhigay loogu diidayo wax daahir noqosho ha la gaaro? Ma dhihin 5 beri ka gadaala daahir noqon doontaa sug, ma dhihin 10 beri, ma dhihin hal beri, ee wuxuu yidhi ilaa aad ka daahir noqonaysid. Halkaa waxaa laga gartay dhiiggii intuu jooga cilladii waa joogtaa, dhiigga haddii la waayana cilladii way dhammaatay. Macnuhu sidaa weeye. Marka waxaa riwaayada gobol sheegayaan markii yowmu naxriga la gaaray maalintii tobanaadka weeyaane inay daahir noqotay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam yani kuma uusan xirin arrimaheedii iyo waxyaalihii loo la dhahaya dhiigga ayaa lagugu diiday sida dawaafkoo kale, lama dhihin maalmo mucayan ah ee xataa tadhurigaa la gaayaa laga dhigay. Gaayada wax diidmadu waxay ku xidhanta duhri in la gaaro. Sidaa darteed gaayada lagama dhigin zaman mucayan ah, waqti mucayan ah. Xukunku waxuu ku tacalluqayaa xaydka helitaankiisa iyo weyntiisa, khalaas. Sidaa weeye arrintu, wax kala ma jiraan meeshaas. Waa inay sidaa gartaan dumarka islaamka, waa inay sidaa fahmaan nimanka muslimiinta oo ayagu dumarka qaba ama inay wax baraan doonaya. Taas ayaa la doonaya, wax kala ma jiraan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sida Bukhaari ku sugan wuxuu Caaisha ku yidhi: intadirii fa idaa dahurtii fakhrujii ilaa Tanciim. U sug buu yidhi, markaad daahir noqotidna ora Tanciim aad. Markaad daahir noqotid buu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma uusan dhihin marka intaasoo maalmood joogto. Marka taxdiidkan dhiigga laleeyahay intaasoo maalmood ina tahayn karaa habeen iyo maalinba ugu yar oo go'aanka laga gaarayo sida dumarka ugu badan oon ku aragnay ha yidhahdeen culammadu, laakiin go'aan in laga gaaro wax daliila ma lahan. Sidaa waa inay la socdaan muslimaadku, wax daliila oo ku soo aroora ma lahan. Fa idaa dahurti, idaadu waa shardiyo, dahrigaaga marka la helo yidhi orod bax, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gaayadii manciga duhri baa laga dhigay, zaman mucayana maya. Marka sidaa ha la garto, ha lagu socdo. Arrinta kale waxa weeye meesha taalla, dadka wax taqdiiriyey oo tafsiilaadka sameeyey oo culimmada ah oo masaladan ayada inay taxdiidiyaan isku dayey, waxa ay wax ku taxdiidinayaan kitaabka Alle kuma sugna, sunnada rasuulkana kuma sugna sala allahu calayh wasalam. Wax taxdiid la yidhaah ayadoo loo xaajo leeyahay, bal ay daruuratoo aad loogu baahnaa in la caddeeyo dhiigga kan waqti loogu talagalay hadduu jiro. Maxaa yeelay dhiigga kan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bani aadamka Rabbi la xiriiriyey oo daa'iman caddayntooda la doonayo. Marka waqti la leeyahay intaas ka badan inanta ma hay karo hadduu jiro, ama la leeyahay intaas ka yar inanta ma hay karo, wixii ka yar xayd maahan hadduu jiri lahaa, ama dan wacatay ay jirto, Rabbi asagaa caddayn lahaa, rasuulka asagaa bayaanin lahaa sala allahu caleyh wasalam. Hadday arrinku sidaa yahay, waxaa waajib ah Rabbi in lagu caabudo waxa kitaabka laga fahmay iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam.
Wax walboo cibaado ah oo taxdiidkeeda iyo sohdimaynteeda loo baahan yahay iyo shay walboo loo baahan yahay in meel lagu xiro, Allah baa bayaaniyey, rasuulkiisaa bayaaniyey sala allahu caleyh wasalam, bayaan daahir ah oo axad walba oo diinta doonaya oo ka qaadan karayo. Xaydka dhiiggiisa haddii laleeyahay maalin heble yousan dhaafin ama maalin heble yani 30 saac ka yar mahay kale inanta, sida salaada arkaanteeda loo caddeeyey oo soonka loo caddeeyey oo nikaaxa loo caddeeyey oo jareecada iyo dalaaqa loo caddeeyey oo dhaxalka loo caddeeyey ayaa loo caddayn lahaa. Waxaad arkaysaa salaad walba oo la dukado yani rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo arrimaheeda o dhan nabigu wuu bayaaniyey sala allahu caleyh wasalam. Sekada xoolaha ay ku waajibaysaa intay la egyihiin qadarka laga bixinayo waa la caddeeyey. Sidaas ayaa loo caddayn lahay dan wacatay hadday jirto in la caddeeyo. Iska day wax kale, suulida marka la gelayo aadaabta lagu galo wou caddeeyey rasuulka alle sala allahu alay wasalam. Marka wax la cunayo aadaabta wax lagu cuno wou caddeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Allahna qur'aanka markuu soo dejiyey wuxuu yidhi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaan dushaada ku soo dejinnay kitaabka kan qur'aanka oo qaybaha badan, shay walba isagoo caddayn u ah oo lagu bayaaninayo. Wax walbee qur'aanku mujmal u sheegay, rasuulkuna uusan tafaasiil ka bixin, sidoodaa lagu qaadanaya. Inantii dhiiggaa ku dhacay wuu ku dhaca bis waa dhamaatay, waa ka go'ay. Hadda markuu ina ka go' la ogaadana waa ka go' khalaas. Laakiin haddii uu ka yaraado maalin ama hadduu ka bato yani 5 beri, xayd ma ahan, sheekadaas ayadaa xaggaa la geynaya. Imaamu Shaafici raximahullah markuu masaladan ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa dumarka markaan raacraacnay oo warwaraysanay waxaan aragnay inta ugu yaroo dhiigga uu ka soconaya inay ku sheegeen habeen iyo maalin, inta ugu dhaxaydana ay ku sheegeen 7 beri, inta ugu badneed oo gabaru tiri dhiig waa ay hayena inay tiri 15 beri. Waxaan weydiina buu leeyahay gabdhihii Shaam ku noolaa, kuwii Masar ku noolaa, kuwii Ciraaq ku noolaa, kuwii ku noolaa Yaman iyo Xijaas qaybaheeda kale. Sidaas ayuu leeyahay. Istiqraa' waan raacraacnabuu ku leeyahay, waan weydiinay, laakiin kuma dhahayo daliil baan ka gaarnay iyo go'aan kama dambaysa. Sidaa darteed dadka wax taqdiiriyey oo tafaasiisha la yimid, haddii aan kitaabka alle iyo sunnada rasuulka laga helay sala allahu caleyh wasalam tafaasiishii, halkaa waxaa nooga caddaaday xayd waxaa la yidhaahdaa inay ku xidhan yihiin axkaamtiisu helitaan iyo weyn. Axkaamta sharciga oo xaydka waxay ku xidhan tahay in la helo ama in la waayo. Haddii la helo waxyaalihii mamnuucay mamnuuc bay noqonayaan, haddii la waayo wixii dartii lagu diiday ayaa la ogolaanaya. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Axkaamta sharciga oo dhanna laa tahbut ilaa bidaliili sharci, daliil sharciya mooye si kale uma sugnaan karto, mana la yeelayo qofku inuu sheego oo yidhahdo xukun weeye. Daliil sharci ah oo ka ahaaday min kitaab illaah wa sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam ayaa xukunka sharciga ku sugnaan karaa. Wuxuu kaloo ku sugnaan karaa ijmaac macluum ah oo nas ku tiirsan oo in lagu ijmaacay la ogyahay, ayadoo masalada ijmaac ay masale khatiir ah tahay oo dad badan ay ku leeyihiin masalada waa ijmaac, muslimiintuna ay 10 ugu qaybsan tahay. Waayo ijmaaca sida lagu ogaado masalada in lagu ijmaaca si halisa ah waa masaa'ilka la deliishado kuwa ugu dhibka badan oo ijmaacu ka mid yahay. Waayo see lagu ogaana oo dadka dhan muslimiinta oo diinta yaqaan inay ku kulansan yihiin masalada ogaalkeeda waa adag yahay. Ilaa ay culamada qaar yidhaahdeen bacda saxaaba lama ogaan karo masalada in lagu ijmaacay oo ijmaaca dhanba diideen. Waxaa soo raaca qiyaaska saxiixa ah oo asagu meel wanaagsan haysta, ayadoo culammada qaarkeedna ay arrinkaa ka hor yimideen. Marka isimka xaydka waxaa lagu xiray axkaam fara badan oo kitaabka iyo sunnada ku sugan oo laleeyahay waxaana ma samayn karto, waxaana way yeeli kartaa. Lama xadidin aqalkiisa iyo agsarkiisa. Midda kale lama sheegin oo hal daliil lama hayo dhiigga markuu inanta ka go'o iyo marka kaleu ku soo laabanayo inta udhaxaysa. Saddex arrimoodba lama xadidin oo lama hayo marka uu dhiiggu inanta yani inta ugu yar oo maalmood uu hayn karo iyo inta ugu badan iyo inta maalmood uu ka maqnaan karo. Saddexduba taxdiid diinta kuma lahan. Sida aysan taxdiid diinta ugu lahayn sanada uu ku bilaaban karo iyo sanada ugu dambaydo inantu dhiig aysan uusan dib uga imaan karin markay gabowdo oo kale mithaala. Sida culamada gabal ay ugu xadideen oy dhaheen 12 sano ugu yar intuu ku bilaaban karo, gabalna ay 9 sano dheheen, kuwa 9 sano yidhi ayaana ugu badan baa la leeyahay. Ayna markaa ku xadideen 50 sano ugu dambaydo kadib ma hayn karayo. Arrinkaas oo idil wax jira maahan. Waa masaa'ilka ilaahay hadda aan la xadidi karin. 5 masalo oo aan la xadidi karin oo aan daliil loo hayn ee ku xiran helid iyo weyn baan sheegnay. Waa waqtiga uu ku bilaabanayo sanadka iyo sanadka ugu dambeeya oo laleeyahay hadday da'daa gaarto gabadha xaydama kama imaan karo, daliil looma hayo. Waxay ku xirantahay helid iyo weyn. Waxaan kaloo daliil loo hayn maalmaha ugu yaroo haynayo iyo maalmaha ugu badan oo haynayo. Waxaan kaloo daliil loo hayn inta maalmood uu xaydka inanta ka maqnaa karo. Maantoo kaleo ka goo bishu 10 tahay ilaa bishu ka dhammaanaysa kuma soo laabanayo lama oran karo. 5 beri ka gadaal waa soo laaban karaa. Wax daliila oo diidayaana ma jiraan.
Sidaa darteed Bukhaari wuxuu qoray in ay suuro gasho bil dhexdeed 3 jeer inanta inta dhiig ku dhaco inay ka mayrato, ka daahir noqoto, ee ciddadii dhammeed ay ugu dhammaato bisha kaliya. Bukhaari baa saxiixiisa ku qoray. Ibnu Siriin ninka la yidhaha marka la weydiiye wuxuu sheegaya sida Bukhaari ku sugan masaladan ayadaa dumarka u deeya dhiigga inay heleen iyo inuu ka maqay ayugaa naga og, annaga naguma dhicin, war kama haynaba oo inta yani maqnaa kale ma ogin, laakiin ayuga ha la weydiiyo, ma kugu dhacay? Waa igu dhacay. Ma kaa go'ay? Waa kaa go'ay, khalaas, intaas ha ku socota buu yidhi. Laakiin in la taxdiidiyo iyo in la yidhaahdo 3 maalmood oo ka maqnaa karaayo, 20 oo ka maqnaanayo, daliil arrintaas looma hayo. Marka ha laga fiirsado oo Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Midda kale, qiyaas cajiiba ayaa halka ka yaalla. Qiyaasku waxa weeye xaydka markuu Rabbi cilaynayey diidmada dumarka la diidaya in lagu jameeco, waxuu yidhi waa ad. Xaydka haddii la helo fal adaa mawjuud, dhibkii wow joogaa. Maanta koowaad iyo maalinta labaad, maalinta afaraad iyo maalinta shanaad farqi ma lahan, wax lagu kala qaadi karaa ma jiraan. Midda kale, xaydka waa adigow Alla yidhi subxaana wa tacaala, ma uusan dhihin xaydka sanad hebel la bilaabanaya ayaa ad ah, mana uusan dhihin sanad hebel markii la gaaro wixii ka dambeeya dhiiggii yimaada ad maahan. Balse xaydka helitaanka la helo waa cilo caddaynaysa dhibkii inuu joogo. Waliajli haada waxaa la doonayaa inaan maalinna loo xadidin oo aan la dhihin haddii 3 maalmood la gaaro la dhaafo dhiigga soconaya xayd yaan la odhanin. War haddii dhiiggii wou joogaa, dhiiggii hadduu joogana qul huwa adan baa taalla oo dhib ahaantiiba weli u yaallaa. Marka yaa idinku yidhi maalmaha u qaybiya? Hadduu dhiiggu istaagi diido, gabadhi istixaado noqoto, dhiiggeedu soconayo, dalaa'il baan u ogaan doonaa imaanaysa haddii Rabbi yidhaha subxaana wa tacaala. Laakiin taxdiidkan kale ha laga dhaafo, Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Arrinka kale meesha yaallaa waxa weeye culammadii dhiigga xadidaysay bacdama ay iskhilaafeen oo gabalkood ay ku khada'een oo gabalkood ay dhaheen sawaabtu waa saatan oo ninba wax sheegtay. Waxaa marka arrinta ugu wanaagsan ay tahay iyo qowlka ugu raajaxsan, haween alla haweentii aragta damka dabiiciga ah oo Rabbi ku khalqay oo sababta keenta aysan jareexo ahayn oo aysan xanuun kale ahayn, fa dhiigga asagaa waa damul xayd, ayadoon lagu qadarayn saman, ayadoon lagu qadarayn sanad. Dhiiggaasna in alla intuu inanta hayo xaydkii ayay ku jirtaa, inuu go'i diido maahane. Hadduu go'i diido, istaagi diido, dhiiggu waxuu isu bedelayaa istixaada, macnihiisu waa isbedelayaan. Laakiin dhiiggii hadduuba go'ayo ou kala go' leeyahay, maalmo yar oo tirsanna uu soconayo oo taxdiidsan, taxdiidkoodana aan qofna xadidi karin, laakiin tiradooda la garanayo, dhiigga xayd baa laga dhigayaa. Ama hadduu faraha ka bato dhiigga istaagi diido, arrinku waa isbedelin, waxuuna noqonayaa dhiiggii inuu yahay dhiig ma garanaysaa ah istixaada. Sidaas waa in qof walba ogaataa oo Rabbi laga baqaa subxaana wa tacaala. Dhiigga xaydka waa dhiig yimaada oo sababta uu ku yimid aysan ahayn xidid inuu ka soconayo, jareexa inuu ka soconayo, jug inay inanta ku dhacday, waa iska yimid. Sidaas ayaa loo garanayaa dhiigga xaydku inuu yahay. Waana qowlka sawaabta ugu dhow oo ugu wanaagsan ee culammada muslimiinta ee nusuusta ilaalisaa si gaara weliba ay ugu dadaaleen, waana midka u fudud inanta mar walbaba. Laakiin in la yidhahdo kana xayd maa kana xayd weeye oo hadba dhiiggii lagu wareersho, arrinkaa meesha kuma jiro. Islaam baa maqlaysaa lagu leeyahay waa mutaxayira, waa la wareershay, meel ay u dhaqaaq la yidhahdo, wax taxayur la yidhaha ma jiraan. Wax walba bayaan iyo daliil baa loo hayaa, wixii bayaan iyo daliil aan loo hayna sida ay u yihiin baa lagu soconayaa, oo macnaha aan diintu taxdiidka lagu samaynin. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu Qur-aanka ku yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Rabbi dushiina diinta xaraj iyo culays ugama dhigin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ina addiina yusr walan yushaada addiina axad ilaa qalaba fasadiduu waqaaribuu. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Marka Rabbigiin ka baqda subxaanahu wa tacaala oo si dhaba u ilaaliya diinta tan, yaana lagu cayaaran xaqu sida uu yahay. Waxaan ogaanay inaan dhiigga la taxdiidi karin. Sida ugu fudud oo inantu dhiiggan inuu caafimaad uga yimid ay ku aragtana dhiiggii waa xayd. Taxdiid waxa la yidhahna ma jiraan. Diinta islaamkuna xaraj maahane waa yusri. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam qofka isku adkeeya qaalib bay ka noqon, sawaabta laasima, xaqa ilaaliya, dhexdhexaadka ku shay lama dooransiin, haddii la dooransiiyana ka fudud ayuu dooranayay. Sidaas ayayna xaqiiqadu tahay. Marka arrinka asagaa bal ha lagu socdo oo Allaha laga bogo subxaana wa tacaala. Waxaa kuu soo haray haweentu ayadoo uurle inay xaysho iyo in kale. Sida qaalibka ah oo la ogyahay ay ugu badan yihiin dumarku, haween uur leh iyo haween ilma nuujinaysaa labaduba ma xaylaan, waa sida badan oo aqlabka ah. Waayo Imaam Axmed wuxuu yidhi dumarku waxay ku gartaan inay ilma caloosha ku sidaan dhiigga xaydku inuu ka go'o. Haweenta marka xaamilada ah hadday dhiig ka yimaado, dhiiggaasu inuu xayl yahay wax u diidayaa ma jiraan.
Amaa dhiiggu hadduu ka yimaado dhalidda ay dhalayso maalin ama laba maalmood ka hor, markaana uu la xiriiro waxyaalihii ilmaha lagu yaqiinay ee uu sidaa ku socdo, canugiina uu ku dhasho, nifaas baa la odhanaya, waa dhiiggii dhalmada. Ilmaha inta aysan dhalan ka hor maalmo dhiiggii yimaada oo wax xiriir iyo cilaaqo ah aan la lahayn xagga ilmaha, calaamadii ilmaha aan lagu haynin, dhiiggaa asaga ah culammadu way isku qabteen ma dam fasaad ahaa mase waa dam xayd ah. Sida raajixa ah oo marka aad loo akhriyey oo loo eeg eegay runta u dhowaatay waa inuu dhiiggaasoo xayd yahay. Maxaa yeele dhiigga xaydka waa calaamo lagu garanayo dumarka inuu daa'iman ka yimaado. Dhiig kale ee dumarka ka yimaadana lama garanayo oon ahayn midka jirada ku yimaada istixaadada ah, ama aan ahayn midka ilmaha ka dambeeya nifaaska loo yaqaano. Sidaas ayaa lagu soconaya dhiiggaas inuu xayd yahay. Waa sida ay doorteen culimmada in badan, Imaamu Maalik, Shaafici iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxayna yidhaahdeen waxaa halkaa laga gartay oo laga ogaaday dhiig walba ee inanta ka yimaada ee aan ahayn dhiiggii yani nifaaska dhalmada ka dambeeyey ama aan kii cudurka ku yimid ahayn inuu xayd yahay ayaa la garanayaa oo aan dam kale oo fasaad la yidhahdo jirin. Sidaas ayay ku jawaabeen. Haddii dhiiggaas ay yidhaha marka waa xayd, laba masalo ayaa ka dhalanaysa. Masalada koowaad waxa weeye haween dhiig qabta xayd ah in la furaa ma bannaanayn oo xaaraan bay ahayd. Laakiin haweenta uurka leh dhiigga xaydka ha ka socda hadduu doonay waa la furi karaa. Waayo Rabbi markuu dumarka ka sheekaynaya furiinkooda wuxuu yidhi fadalliquuhunna liciddatihinna, waxaad ku furtaan dumarka ciddadooda ayagoo daahir ah oo aan lagu jamicin ha la furo. Haweenta uurka leh ayada ciddadeedu waxay ku xiran tahay inay ilmaha dhasho. Sidaa darteed ayadoo dhiig ka soconayo in la furaa mamnuuc ma ahan oo dhiiggii xaydka uu weliba yahay. Maxaa yeelay dhiiggan xaydka ayadoo ku ciddo tirsan mayso, waa inay ilmaha dejidaa, taas ayaana lagama maarmaan ah. Masalada kale waxa weeye haweenta xaamilada ah hadday xaysho oo dhowr jeer xaydkii inta ka yimaado hadba uu ka go'y ka mayrato, uurba hadday leedahay ciddadeedii saddex xaydba ha ka timaadee ku go'i mayso. Oo waa in ay noqotaa aayaddu Rabbi yidhi wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka ilmaha caloosha ku sida ciddadoodu waxay ku eg tahay inay ilmaha dejiyaan. Haddaysan ilmaha dejin, yacni ciddadoodii weli way ku jiraan. Ilmaha markay dejiyaan ayay ciddadu ku eg tahay. Waa markay inantu ciddo tirsanayso, ama ha la furo ama ha laga dhinto. Halkaas waxaan soo ogaanay kolka dhiigga xaydka la yidhaahdo inaan taxdiid loo samayn karin iyo waqtigaasuu inanta hayn karo iyo inta uu ka maqnaan karo iyo yacni maalmaha uu hayn karo inta ugu badan. Balse waxaan ogaanay in markasta loo laabanayo wujuud la'aantiisa iyo joogitaankiisa. Waxaan u soo gudbaynaa waxyaalaha dawaarida oo ku yimaada dumarka xaydka marka ay qabaan. Waxyaalaha yimaada waxaa ka mid ah siyaado iyo nusaan. Fii bacdi alawqaat waxaa dhici karta caadada inantu inay ahaan jirtay 6 beri inuu dhiiggu hayo ee uu mararka gabal ilaa 7 beri sii wado, ama 7 beri ayay caadadeedu ahaan jirtay, markaasay maantii dambe 6 beri bay ku daahir noqotay, ama 5 beri bay ku daahir noqotay, ama 4 beri bay ku daahir noqotay. Arrinkaasi waa arrin isbeddela oo dawaari timaada ah. Qadiyadda labaad waxa weeye dhiigga awal wuxuu ku dhicin jiray inanta bisha aakhirkeeda, bisha awalkeeda ku dhacay, ama wuxuu ku dhici jiray bisha awalkeeda bartankeeda isu bedelay. Arrimaha sida laga yeelayo culammadu way isku qabteen. Sida rasmiga oo raajixa ah, dhiiggii markii la helo waa la helaa, bis way dhammaatay. Waana dhicin kartaa isagoo 7 beri awal hayn jira inuu 5 beri uga go'o. Isbeddelkaas inuu yimaadaa mustaxiil ma ahan, waana wax dhicin kara, wayna ku soconaysaa. Isagoo 15-ka bisha ku bilaaban jiray inuu 1da bisha ku bilowdana way dhicin kartaa. Axkaamta sharciga waxaa lagu xiray oo xaydka ku saabsan helidda dhiigga iyo weyntiisa. Haddii loo baahan yahay mawduuca kale in bayaan kale laga sii bixiyana waa la bayaani lahaa, maxaa yeelay ma bannaana taakhiirulbayaan can waqtihi, bayaanka in laga akhiro waqtiga loo baahan yahay ma bannaana. Sidaa darteed inan walboo muslimadahay hadduu bisha 15-keeda ay caado ku ahayd inuu dhiiggu kugu dhaco, 20-keedana uu kaa go'o, ee uu inta isbedelo 1da bisha kugu dhaco, 3deedana kaa go'o, xaydkii inuu sidaa yahay la soco. Hadduu awal 5 beri ku hayn jiray ee maalinta dambe uu 7 beri ama 8 beri ku hayana, hala yaaba ee sidaa ku soco. Macnahaas ayaa saxiixa. Waxaana la doonayaa arrinku inuu sidaa yahay inaad garatid waxa lagu soconaya inay noocaa yihiin. Qadiyadda kale waxa weeye dhiigga sufra iyo kutre dhiig la yidhaah baa jira oo boor iyo madow ah oo ay inantu aragto oo u eg biyaha wasaqda ah ama boorboor kale.
Xaydka dhiiggiisu intuu soconayo, hadduu dhiiggaasu yimaado dhiiggii xaydka oon go'in, xayd baa lagu tirinaya axkaamtiisa. Markay daahir noqoto ka gadaal hadduu yimaadana xayd lagu tiri maayo. Waxaana loo daliishanayaa Umu Cadiyo inanta la yidhaha ee saxaabiyadda ah hadalkii ay tidhi: kunnaa laa nacuddu sufra waalkudrati bacda duhri shay-a. Ma aanan ahayn kuwa ku tiriya dhiigga sufrada ah oo asagu u dhaxeeya madowga iyo waxa lamidka ah, iyo dhiigga kudrada ee kasii bedelanka ah oo markaan daahir noqonno ka gadaal laga yimaada, waa dhiigga carunka iyo biyaha calowga u eg, shayna kuma aanan tiri jirin oo xayd kama aanan dhigi jirin. Xadiidka Abu Daawuud baa sanad wanaagsan ku soo saaray, Bukhaarina mucallaq buu ku qoray. Halkaa marka maxaad ka garatay? Waa markay daahir noqoto ka gadaal hadduu yimaado inta dhiiggii xaydka soconayay oo inuu go'ay aan la helin, hadduu dhiiggaasi ku daba xayrsamo xaydkaa lagu tirinaya. Laakiin haddii dhiigga xaydka uu go'ay ee markuu go'ay ka gadaal oo laga mayrtay dhiigga carun carunka u eg ou yimaado, damul fasaad baa layska odhanayaa iyo waxaan qiimalayno waa layska dhaqin waana la dukanayaa. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Sidee baa lagu jamcinayaa hadalkii Caaisha ay tidhi dumarkow ha degdeginina ilaa aad xorta ka arkaysaan iyo hadalka Umu Cadiya? Waxaa lagu jamcinayaa Caaisha waxay dumarka kala hadashay dhiiggii haddausan weli idinka go'in ee dhiigga carunka u eg uu idinka soconayo, xaydkii baad weli ku jirtaan ee suga ilaa calaamo kale la helayo. Hadalka Caaisha saas weeye. Hadalka Umu Cadiyana waxay ula jeedaa marba calaamadii duhriga haddaan aragnoo dhiiggii naga go'o ama uu naga engego ama xortii ay timaado, ka gadaal wixii yimaadee sidaa u yaallay xayd kuma aanan tiri jirin. Sidaas ayaa labada arrimood ay kala yihiin. Bukhaari waxau qoray sida jasmiga uu isagu gooyey Caaisha inay dumarku u diri jireen daraja, waa weelka la yidhaahdo baafka iyo wixii la mid ah, waxayna ugu ridi jireen suuf ay dhiiggooda ku soo tiraan oo atharul xayd ay ku taallo. Markay u diraan Caaisha waxay ku soo odhan jirtay: laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, ha degdeginina ilaa aad xumba aad ka aragtaan. Qasata albaydada la sheegayo waa biyo cad oo riximka haweenta uu soo daadiyo cinda inqidaa'i alxayd, dhiigga xaydku markuu goo agteeda ayaa biyahaas cad riximku soo daadiyaa. Marka ilaa aad biyahaas ka arkaysaan ha degdeginina ayay Caaisha tiri. Macnuhu waxa weeye dhiigga kan idinka soconaya carunka u eg hadduu dhiiggii xaydka la xiriiro suga ilaa calaamadaa laga gaarayo. Umu Cadiyana waxay ku tiri calaamadaas marka la arka ka gadaal oo dhiiggii uu ka go'o inanta, dhiigga carunka u eg ee yimaada xayd ma ahan. Macnaha sidaas ayaa looga kala muraadayaa. Marka dumarka muslimaadka waa inay arrinkaa ilaaliyaan. Waxyaalaha daari ah oo dhibka keena waxaa ka mid a inanta dhiiggii xaydkaa ku dhacaya, maalin waa ka go'aya, maalin waa daahir noqonaysaa. Sidee baa la yeelayaa marka? Arrinkaa isagaa laba xaalo ayaa loo kala qaadin. Inantii hadday daa'iman ou dhiiggaadu soconayo waqti walba, maalinna waa goy, maalin waa soo laaban, sidaasuna mar kasta ku socdaa. Sida rasmiga waxaa lagu tirinayaa mustaxaada inay tahay. Maalin waa soconaya, maalinna wuu soo laabanaya, laakiin waa dhowr maalmood, waqti walba ma ahan. Xayd baan lagu tirin bay culummadu u bateen, waa sida ay qabaan Imaamu Shaafici iyo rijaal kale. Ama imaamka la yidhi Axmed bin Xambal iyo rag kale waxay leeyihiin xayd baa xayd lagu tiri maayo, waxaa laga dhigayaa markuu dhiiggu yimaadana xayd, markuu go-aana yani inay daahir tahay. Arrinka asaga ah waxaa wanaagsan in la kala qaado. Haddii ay arrintu 15 beri iyo 20 beri gabadha ku soconayso oo maalinna uu ka go'ayo maalinna uu ku soo laabanayo, waa istixaada. Maalmo aan badnayn oo muddadii xaydku hayn jiray ah ama u dhow, haddii uu maalinna haynayo maalina ka go'ayo, saacada uu haynayo saacada uu ku soo laabanayo, xayd baa lagu wada tirinayaa. Sidaas ayaana lagu xambaarin. Waa dariiqa ugu nabadgelyada badan leh. Waa marka la qaato ina addiina yusr, diintu waa mid fudud, colaysna qofka loogama dhigin. Marka xaaladda sidaan u kala qaadnay waa in qof walbaa gartaa dhiiggii hadduu iska soconayo oo bil ku dhowaanayo ama 20 beri ama 15 beri iyo wax lamida, inuu gabadhu maalinna daahirtay maalinna uu soo laabanayo, dhiiggaas iyo waxa yimaadoo dhan waa istixaada. Wuxuu hadday qadarkii xaydka muddo la-eg ay tahay oo aysan ka badnayn, mitaalan wax yar tahay, ee uu saacada haynayo gelinka hore, gelinka dambena ay daahir tahay, ama maantoo dhan uu haynayo, caawoo dhan uusan imaanin, beri subaxna uu bilaabanayo, xayd baa lagu tirinayaa. Sidaas ayaa loo batay. Muran kale ayaa jiray culimmadu leeyihiin hadduu maantii oo dhan hayo, maqribkii uu ka go'o ha mayrato, salaaddii ceshaha ha dukato, subxii hadduu ku soo laabtana ha iska daydo salaaddii. Hadal noocaasana wuu jira oo ay culimmada qaarkood sheegayaan.
Marka waxaad arkaysaa masalada labada jaanibba daliil looma hayo. Ninka yidhi xayd ku wada tiriyana xagga fudaydka ayuu ka eegay iyo diinta yusrigeeda, ninkaana xagga dadaalka ayuu ka eegay. Labada dariiq haddaad ku dhaqantana mushkila ma jirtay culammadu leeyihiin. Arrinka kale waxa weeye, inantii waxa uu dhiiggii wou engegay oo waxaa dhacay inuu meeshii ka engegay. Waxayna aragtay markuu dhiiggii meesha ka engegay ka gadaal ayay aragtay ruduubo meeshii ka qoyan, waxyaalo qoyaana, dhiig yar iyo carud iyo waxbay aragtay. Waa markay Daahir noqoto dhiiggii go'ay ka gadaal xayd lagu tiri maayo, sufradii iyo kudradii ayaa la haleeshiinayaa, laakiin dhiiggii wuu soconayay, mana aysan ogeyn dhiiggii inuu go'ay weliba. Markaa xoogaa yar bay wax istiri wow engega ma xalko. Isla markaasay waxay aragtay qoyaan oo dhiig ah, xaydkiina hadda wuu hayay, qoyaan yar oo dhiig haddana isla markaa aragtay, xayd baa lagu tirinayaa. Amaa markay Daahir noqoto ka gadaal oo dhiiggu go'o oy go'itaankiisa xaqiiqsato oy mayrato ka gadaal, ama aysan mayre hadday doontee, hadday carun yar aragto oo meeshii ka qoyan, xayd lagu tiri maayo, kudrada iyo sufrada ayaa la haleeshin. Oo kunaa laa nacudu lkudrata wasufra, xadiidkaasaa loo laabanaya. Marka dumarku bal inahaas ha ilaaliyeen, rabbina ha ka bagan subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo ogaanay sida la odhan karo xaydka waqtigiisa iyo xaaladihiisa iyo dawaarida imaanaysa ama arrimihiisu hadba sida ay yihiin wax ka mida. Waxaan u gudbaynaa marka inaan ka hadalno axkaamta xaydka. Axkaamta xaydku way fara badan tahay, laakiin qayb ka mida ayaanu soo qaadanaynaa hadduu rabbi yidhaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu horreeya axkaamta ka mida waa salaada. Haweenta xaydada dusheeda waxaa ka xaaraama salaada faradka ah iyo midda sunnada ah. Mid ka mida inay dukataana ka ansixi maydo, inay soo qallaydana waajib ku noqon mayso, oo salaada mana dukan karto mana ku waajibayso. Ilaa ma dukan karto marka lagu yidhi wakhtigaa ka ansixi maydo weeye, ku waajibi mayso marka lagu yidhahdana ma soo qallaynayso weeye. Soonku waa ka beddelan yahay, soonka ma ay soomi karto, laakiin waa ku waajibaya oo macnaha way soo qallaynaysaa. Laakiin salaadu mana la dukan karo, mana ay waajibayso dhiigga xaydka waqtigiisa, oo ma suuro gasho arrinka isagaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa uga hadlay axaadiis saxiixa, waxuuna u diiday dumarku inay salaada dukadaan, waa laga mamnuucay. Caaisha ayaa waxa u yimid inaan way weydiisay, waxay tidhi maxaa soonka loo soo qalleeya salaadana loo soo qallay waayey? Caaisha waxay ugu jawaabtay kunnaa nu'maru biqadaa'i soom walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Waxaana la amri jiray inaan soonka soo qallayna, salaada qallaheedana nolooma diri jirin. Rasuulkuna markuu dumarka ka sheekaynayey xagga diinta ducfiga uga jira wuxuu yidhi alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum. Xadiis saxiixa ku sugan weeye. Sow ma aha inantu hadday waqtiga xaydka gaarto inaysan soomin salaadana dukan marka dhiiggu soconayo, marka dhiiggu soconayo. Marka qof walba oo muslima rabbi ha ka boqo hana dadaalo. Inanta muslimadaa salaado ka ansixi maydo bilkulliyada hadday xayd qabto. Arrinka asaga waa in la gartaa, allana laga baqaa subxaana wa tacaala. Waxaa jinjina oo arrinkaas iskula mid ah xaydku ama ha ku dhaco waqtiga awalkiisa ama aakhirkiisa ee salaaddii waqtigaa ka ansixi maydo, laakiin salaaddii waqti la dukan karo markii ay joogtay oo waqtigii galay oo waqtigii markuu galay aysan weliba dukan, haddii xaydku ku dhaco salaadaas inay soo qallaydaan lagu leeyahay. Salaada waqtigeeda markuu sii dhammaanayo haddii dhiiggu ka go'o inay salaadaas soo ay dukato ayaa lagu leeyahay. Waxaana loo deliishaday xadiidkuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Ragco salaada ka mida qofkii waqtigeeda ku dukada oo haleela salaada wou haleelay. Hadalkaa uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ayaa la xujaysanayaa oo la deliishan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa laga fahmay yacni ragco kaamil ah waqti laga dukan kara ka yar haddii aad yani waqti ka yar haddii dhiiggu ka go'o ama waqtigii marka la gaari rabo oo aan weli la gelin ama la galay ee aan qadar dhaacaan la joogin oo xaydkii ku dhaco, salaada lagama rabo, salaadaas ayadaa lagama rabo. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Waxaa lagugu yidhi waqtigii oo ay ka dhiman tahay hal ragco oo kaamila inta laga dukado hadduu dhiiggii go'o waa inay soo qallaydaan. Salaada waqti laga dukan karo ayadoo joogtay hadduu dhiiggii ku dhaco aysan dukanna waa inay salaadaas soo qallaydaan. Laakiin waqtiga ayadoo waysaqaadkii isu diyaarisay oo salaaddii ay hadda gashay wax yarna ay soo tageen oo weli waysaqaadkii dhammaysan hadduu dhiiggu ku dhaco lagama rabo salaada. Waqtiga uu ka go'o hal ragco wax ka yar haddii waqtigii salaada uu ka dhimanayna lagama rabo salaada. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Masalada kaloo la isku hayaa waxa weeye, masalan hadduu islaanta ka go'o dhiigga xaydkaa salaada casriga, Ma soo qallaynaysaa salaaddii duhurka? Salaada cishaha hadduu ka go'ana salaaddii maqribka ma soo qallaynaysaa? Culammada qaar waxay leeyihiin hadduu casri ka go'o waa inay mayratoy duhurna soo qallayso, hadduu cisho ka go'o waa inay mayratoy maqrib soo qallayso. Hadalka asaga waa hadal aan daliil lahayn, sawaabna aan ahayn. Sida sawaabta oo xaqu yahay, salaada uu ka go'ay waqtigeeda keliya ayay dukanaysaa, kuwii ka horreeya ma soo qallaynayso. Waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayh wasalam: man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Salaada casir waqti ay ka dhiman tahay hal ragco, ninkii haleelay ragcadaa ku dukaday, inta kalena qoraxdu markay dhacday ku daray oo salaaddii sidaa ku waday, waxau la mid yahay mid casirka waqtigiisii ku dukaday. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa qoray. Rasuulku ma dhihin sala allahu caleyh wasalam duhurkii ha soo qallaydo, duhurkiiba qofkaasu haleelay. Meeshaana baraa'atu dima ayaa lagu soconayaa. Ceshaha qofka uu ka go'o maqrib ha soo qalleeya daliil sheegayaa ma jiro. Casir hadduu ka go'o duhur ha soo qallaysa daliil sheegayaa ma jiro. Sidaa darteed xaraj weeye, masaladaana masale la qaadanaya ma ahan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Amaa dikriga oo alla xusto, takbiirta, tasbiixda, taxmiidda oo alla ku mahadiso, iyo qofka marka wax cunayo inuu bismillaah yidhaahdo, iyo qirada qur-aanka, qirada macnaa xadiidka iyo fiqiga, ducada, aamiinsiga, dhegaysiga qur'aanka, intaa wax ka mida inanta xaaraan kama ahan. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan Caaisha inay tidhi nabiga sala allahu calayh wasalam kaana yattaki'u fii xijri, dushaydoo ku seexan jiray anigoo xaa'idaa bay tidhi, fa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ayuu akrinayay, ayadu way dhegaysanaysay, dusheeduna ku jiifay nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiid saxiixaynka ku sugan baa sidaa caddaynaya. Umu Cadiya waxaa kaloo laga wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan inay tidhi nabiga sala allahu calayh wasalam waxau odhan jiray gabdhaha cawaatiqda oo shaqada ka xoroobay iyo kuwa qorqollada ku jira iyo kuwa xaydka qaba u soo saara meesha ciidaha lagu dukanayo, ha ka soo qayb galeen khayrka ducada muslimiinta, laakiin dumarka xaydka qaba meesha lagu dukanayo ha ka durgama, gadaal ha fadhiisteen. Sidaas ayuu odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Xadiid macnaha tusinaya ayaa saxiixaynka ku sugan. Amaa qur'aanka inay akhriso inantu nafsadeeda inay nafta ka akhriso oo macnaha ay indhaha ka eegto oo ay qalbiga ka fiirfiiriso uga fekerto ayadoon carabka uga dhawaaqin, dhibaata kuma sugna. Waa in musxafka horteeda loo dhiga ama looxa oy aayaadka eegto oy qalbiga ka akhriso. Ninka la yidhaha Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waa masale aan khilaaf ka jirin, laysku waafaqsan yahay. Taasi waa mid. Amaa inay carabka uga dhawaaqday ka akhrido, jumhuurta culimmadu way diiday, waa mamnuuc bay leeyihiin, mana bannaana. Imaamu Albukhaari, Ibnu Jariir Adabari, Ibnulmundir iyo culimo badan waxay dhaheen waa bannaan tahay. Bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku qoray saxiixa inuu Ibraahiim Nakaci yidhi laa ba'sa an taqra'a alaaya, aayad inay akhriso dhibaata kuma sugna. Waxaa muslimiinta in badan laga soo naqliyey oo ay rag badanu sheegeen inanta in qur'aanka akhriskiisa laga manciyo wax xadiisa oo saxiixa aslanba looma hayo. Laa taqra'i alxaa'ida wala aljunubu shayan min alqur'aan waa xadiid daciifa, siday isku waafaqeen dadka garanaya axaadiida. Haweenku waqtigii nabiga way xayli jireen sala allahu caleyh wasalam. Qirada qur'aanku hadday xaaraan dushooda ka ahaan lahayd, sida salaada looga xarimay oo loogu caddeeyey oo loogu diiday ayaa loo sheegi lahaa bay culammadu yidhaahdeen. Sidaa darteed nabiga sala allahu calayh wasalam haweenkii ummahaatulmu'miniinkaah oo la noolaa ayaa ka soo naqlin lahaa. Hal axad ee saxaabadii ka mida xadiid saxiixa lagama hayo inuu nabigii nahiyey oo uu yidhi yaan qur'aanka inantu akrinin. Sidaa darteed ma bannaana, bacdamaa aan ogaanay wax daliila oo saxiixa inaan lahaynin, in laga xarimo inanta qur'aan akhriska ma bannaana. Samankii nabiga dumarka xayli jira way bannaayeen, rasuulkuna wou ogaa, maxuu ugu sheegi waayey oo u odhan waayey waa ka mamnuuc, sida adilo saxiixa salaada iyo soonka iyo dawaafka xaramka loogu hayo? Maxaa loogu waayey? Halkaa waxaa laga gartay inaan daliil jirin, sidaas in loo deeyo ayaa wanaagsan. Laakiin masaladan ayada ah culammadii way ku murmeen, aad bayna isugu qabteen. Waxay markaa culammada qaar yidhaahdeen ayadoo arrinku sidaa yahay, bacdamaa culammadu ku murmeen, inanta xaa'idada yaysan qur'aanka carabka ka akrinin inay xaaja wacata maahane. Waa hadday mucallimo tahay oy ardadii wax barayso, iyo hadday ardayo tahay, iyo haddii qur'aanku ka lumayo, intaa maahane si kale yay u akrinin ayay markaa culimmadu yidhaahdeen rag ka mid a. Laakiin way ogaatay mas'alada wax daliil ah oo lagu xarimo oo saxiixa inaan loo haynin. Salaada iyo soonka sida loogu diiday ayaana loo diidi lahay wuxuu hadday daliil leeyihiin saxiixa, ee daliil baan lahaynin. Xukunka labaad waxa weeye asiyaam. Waxaa ka xaaraan haweenta xaa'idada soomka, midka faradka oo waajibka iyo kan sunnada labadaba.
Mid ka miduu ka ansixi maayo, waxaase waajib ku ah inay soo qallaydo soonka faradkaa. Waxaa u daliila xadiidkii Caaisho oo ahaa kaana yusiibunaa dalika, yacnii xaydka waana asiibi jiray, fa nu'maru biqadaa'i soom walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Waa nala amri jiray soonka inaan soo qallayno, laakiin salaada inaan soo qallayno nalama amri jirin. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Haweenta hadday xaysho ayadoo saa'imo ah soonkeedii waa burayaa. Qorax dhaca daqiiqad mar ka horayda haddii dhiiggii ka yimaado yoonkaas inay soo qallaydo waajib buu ku yahay, waana ka buray. Amaa qoraxda oo sii dhacaysa ama casiradii la jooga hadday dareento calaamooyinkii lagu yaqiinay dhiigga xaydku inuu yimaado oy isku aragto, laakiin dhiiggii uusan farjigeeda ka soo bixin, soonkeedii waa taam, mana uu ka burayo sida saxiixa ah. Maxaa yeele dhiiggu intuu caloosha ku jiro xugun ma lahan, markuu bannaanka yimaad ayaa la xukumayaa. Waxaana u daliila rasuulka sala allahu caleyh wasalam, waxaa la su'aalay haween hurdadeeda ku arkaysa ninku waxuu ku arko, hal calayha min quslin, qubays dusheeda ma yahay ayaa la yidhi. Nacam buu yidhi, idaa hiya ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Halkaas waxaad ka garatay in xukunka qubayska uu ku xidhan yahay manidii in la arko. Amaa manidii in la dareemo inay soo bixi rabto oy soo bixi weydo, wax xuguna oo ka ratimayaa ma jiraan oo qubays waajibinaya. Dhiiggii inuu soo bixi rabo inantu hadday dareento ee uu soo bixi waayo oo aan bannaanka wax yimid jirin, dhiig xayda inuu yimid la tirimayo, soonkeediina waa saxiix. Inantu hadday daahir noqoto salaada subaxa mar daqiiqado ka horaysa camal inay markaa niyeysato ayaa laga doonayaa, soonkeediina waa ansaxayaa. Markay salaada gaartana way mayran oo way mayranaysaa. Habeennimada hadduu ka go'o, waa salaada subaxa ka hore, soonkeeday niyeysan, waa beriga markii la gaaro salaada dukanaysa inay mayrato ayaa u bannaan. Sida qofka janaabada qaba oo habeenkii soo niyeysay, waa isku janaabooday, soonna wuu niyeysanaa, salaadu markay dhalatay ayuu mayrtay, soonkiisi waa saxiix. Waxaana ku soo arooray xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Caaisha waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yusbixu junuban min jimaacin gayra ixtiraam uma yasuumu fii Ramadaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa inuu waa bariisto isagoo janaabo qaba oo jamaac xaggii ka janaabo qaba oo dumarkiisa jameecay. Markaa ka gadaal nabigu waa soomayay Ramadaanka inta waqtigaa mayrto salaadu ay dhalatay. Saasay Caaisha leeda radia allahu canha. Halkaa waxaad ka ogaatay inantii dhiiggu hadduu habeennimada ka go'o oysan mayran, laakiin soonkii ay niyeysato, subaxdii hadday mayrato soonkeedii waa saxiix. Noqdada kale waa maxay? Addawaafu bilbeyt. Xukunka kale, beytka inay dawaafto inanta dusheeda waa ka xaaraan. Dawaafku ama ha noqdo mid farad ah ama ha noqdo mid sunno ah, mana ka ansaxayo. Waxaa u daliila qowlka Caaisho markay xayshay uu nabigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam ifcalii maa yafcal ilxaaj gayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhurii. Qofka xaajigaa wax walbow sameeyo samey, laakiin beytka Allah ha isku dawaafin buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Ama afcaasha inteeda kale sida sacyiga bayna Safa walmarwa, wuquufu Carafa, mabiitu bimusdalifa, Musdalifa in la baryo, iyo Mina iyo buuraha tuurashadeeda iyo axkaamta xajka iyo cumrada oo kale xaaraam inanta dusheeda kama ahan. Oo miisaalan inantii markay iyadoo daahir ayay xaramka dawaaftay, markii dawaafka u dhammaaday oy sacyiga samayn rabto mubaasharatan dhiiggii baa yimid, falaa xaraja fii dalik, korkeeda dembi kama ahan inay Safo iyo Marwa marka dawaafto. Laakiin Safo iyo Marwa dawaafkooda wuxuu ku xidhan yahay orodka la ordayo in dawaaf la soo sameeyey. Markay dawaafka soo samayday ka soo dhaqaaqday oo u soo dhammaaday, haddii dhiiggu ka yimaado Safo iyo Marwa waa ordaysaa, soo yani xajkeediina waa saxiix. Laakiin iyadoon beydka soo dawaafin Safo iyo Marwa orodkeeda lagama yeelayo. Ama acmaasha kale kuma xira, Mina iyo Musdalifa iyo buuraha tuurashadooda iyo Carafo tegitaankeeda iyo waxaasoo dhan way samaynaysaa ayadoo xayd qabta, waana ka ansaxaya, mushkilo kuma jirto. Xukunka kale afaraad waxa weeye haweenta xaa'idada ah waxaa ka dhacaya dawaafka la yidhaha dawaafulwadaac. Inantii hadday kaamil yeelato acmaashii xajka iyo cumrada ee markii wax walbay u dhammaadeen intaysan beledkii ka bixin ka hor ay xayshay ee xaydkeedii iska daa'imo ilaa bixidda la gaaro, inay baxdana ay u baahato, dawaafulwadaac ayadoon samayn ayay ka tegaysaa. Waxaana u daliila xadiidka Cabdullahi binu Cabbaas. Cabdullaahi wuxuu yidhi umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyt ila annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'ida. Dadka waxaa la amray marka ugu dambaysay xaramka Maka ka tegayaan inay beytka ku dawaafaan, laakiin haweenta xaa'idada waa laga fududeeyey oo waa laga saamaxay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa qoray, waa laga fududeeyey oo waa laga saamaxay.
Haweenta xaa'idada oo yani dawaafilwadaac keliya u dhimaya weeye, acmaashii kaleo dhan waa inay dhammaysay. Looma sunneeyo mana laga doonayo hadday arrinka samayn weydo inay xaramka albaabkiisa inta tagta alla bariso, maxaa yeelay nabiga kama soo aroorin sala allahu caleyh wasalam. Cibaadadana waxaa lagu binaynayaa nabiga inay ka sugan tahay. Nabiga sala allahu caleyh wasalam Safiya markuu la hadlayey, dawaaful ifaada haddaad samaydayna bixi buu yidhi, ee ma uusan dhihin xaramka albaabkiisa inta tagtid alla ku bari, loomana baahna. Amaa dawaafka xajka iyo cumrada oo rukniga ah kama dhacayaan, ee markay Daahir noqotay dawaafaysaa, mana ka tegi karto. Waxa ay ka tegi kartaa waa dawaafulwadaac oo kale ah. Sidaa waa inay ula socdaan hablaha muslimaadka. Rabbigiin ka baqdoo xaqa ilaaliya. Xukunka kale ee shanaad waxa weeye almuktu fi lmasjid, masaajidka inay ku nagaato waa ka xaaraan haweenta xaa'idada ah. Yacni xataa makaanka ciidda lagu dukanayo kuma nagaan karto, waa ka xaaraan. Masaajidka kuma nagaan karto, makaanka ciidda lagu dukanayana kuma nagaan karto, gadaal bay ka fadhiisanaysaa meeshay dadku ku dukanayaan. Waxaa u daliila xadiidka Umu Cadiya. Umu Cadiya waxay tidhi waxaa la soo bixinaya gabdhaha cawaatiqda iyo kuwa dawaatul khuduurka am iyo walxuyadi kuwa xaydka qaba, wayactazilu lxuyadu almusallaa. Amaa dumarka xaydka qaba meesha lagu dukanayo waa ka durgayeen, dadka dukanaya gadaalkoodaasay fadhiisanayeen say uga qayb galaan dikriga iyo ducada iyo waanada iyo waxa islaamka loo sheegayo. Sidaas waxaa ku soo aroray xadiid ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Marka masaajidka iyo meesha lagu dukanayo ciidda inanta lagama rabo inay fadhiisatay ku nagaato. Marka dumarka islaamka waxaa laga doonayaa inay Rabbigood ka baqdaan oo diinta alla ilaaliyaan oo xumaatada laga tago oo sharcigu sida uu yahay loo ilaaliyo. War Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ha lagu dhaqmayo sunnada nabiga. War kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ha lagu dhaqmo. Waryaan diinta la layicin oon macaasi lala imaanin. Halkaa waxaanu ka sii wadi doonaa haddii Rabbi qadaro inaan axkaamta xaydka sii dhammaystirno. Allah subxaanahu wa tacaala annagoo ka baryayna inuu nagu anfaco annaga iyo waxa muslimiinta oo idilba, khaasatan gabdhaha muslimaadka uu ka dhigo kuwa mawduucan fahma, bacdama uu si gaar ayaga u khuseeyo ouna ku arsuqo inay bartaan oy dhaqan geliyaan, gabdhahooda baraan iyo dadka kale muslimaadka ahba. Marka qof walboo muslima Rabbi ha ka boqo, hana dadaalo, diinta islaamkana ha ilaaliyo. Rabbiga awoodda sare leh waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta u gargaaro, nasri degdegana siiyo, jahliga iyo ciriirigana uu islaamka ka bixiyo. Allahuma manfacna bima callamtana وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إننا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر نفوسنا. اللهم إننا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقى وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إننا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم إننا نعوذ بك من العيلة والذلة والمسكنة، ونعوذ بك من الكفر والنفاق والسمعة والرياء، ونعوذ بك من السمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام، ونعوذ بك من البرص.